Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo saadaalinayo inuu ku guulaysto biladda nabadda ee Nobel Peace Prize-ka, isagoo noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo qaata biladani caalamiga, taasoo ay si weyn u xiiseeyaan hogaamiyaasha caalamka. Somaliland uu diiday inay ka jawaabto saamaynta uu heshiiska dhex maray waddamada Itoobiya iyo Soomaaliya ku yeelanayo is-afgaradkii MOU-ga ee 1da bishii Janawari 2024 ay wadagaleen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, iyadoo sheegtay inay ka warsugayso dhinaca Addis Ababa. Wafdi heer sare ah oo ka socda dalka Turkiga oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasoo horudhac u ah socdaal la filayo in madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan uu ku yimaado gudaha Soomaaliya. Askartii ciidamada xoogga dalka ee dhowaan lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ugu dambayn lagu aasay magaalada Beledweyn, iyadoo aaskooda ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyo hogaamiyaasha waddamada Masar iyo Uganda oo ka wada hadlay howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Aanse ku xasuusiye, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay sida horudhiciiba aad daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la saadaalinayaa inuu ku guulaysto biladda nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize-ka, taasoo ah bilad caalamiyaha oo ay si weyn u xiiseeyaan in la siiyo hogaamiyaasha waddamada caalamka. Inkastoo ay jiraan hogaamiyaal badan oo danaynayaha sanadkani in la siiyo biladda nabadda ee Nobelka, haddana sida ay muujinayaan xogaha la helay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah qofka ugu horreeya ee loo saadaalinayo in la guddoonsiiyo biladaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo ku guulaystaha biladda nabadda ee Nobelka. Sidaa laga soo xigtay ila u dhuun daloolaha arrintani, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku mutaystay biladani sida uu u maareeyey xiisadii ka jirtay gobolka Geeska Afrika ee u dhaxaysay Addis Ababa iyo Muqdisho, islamarkaana uu u xakameeyey waddankiisa Soomaaliya markii Itoobiya ay qaaday tallaabo weyn oo ku xadgudbaysay madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Guddiga caalamiga ah ee bixiya biladda nabadda ee Nobel Peace Prize-ka ayaa aaminsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn u xakameeyey waddankiisa Soomaaliya sannadkii 2024-tii, markaasoo Itoobiya ay qaaday tallaabooyin isdabajooga kuwaasoo ku xadgudbayay madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, isagoo qaab wanaagsan ula macaamilay xiisadaasi, markii dambena heshiis la galay waddankii sameeyey ficilada nuucaasi ah ee Itoobiya. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud arrintani uu ka muujiyey bisayl siyaasadeed iyo diblomaasiyad xooggan, isagoo qaab bilaa cunfiyaha u fashiliyey.
Damacii Itoobiya ay ku raadinaysay qayb ka mida biyaha Soomaaliya inay ka samaysato saldhig milatari ama ay qaadato. Dhinacyada qaar waxay filayeen in Soomaaliya aysan sidaasoo dhan isku xakamayn doonin markii Itoobiya ay joogtaysay tallaabooyinka xadgudubka, islamarkaana ay qaadi doonto ficillo u dhigmaha kuwa Itoobiya. Balse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaab diblomaasiyadeed u soo afjartay damacii Itoobiya ay ku raadinaysay qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in bishani gudaheeda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar u geli doono si loo soo guddoonsiiyo biladda nabadda ee Nobel Peace Prize-ka, taasoo ka dhigaysa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed islamarkaana ku guulaystaha biladaasi. Hogaamiyaasha waddamada caalamka ayaa si weyn u daneeyaha biladda nabadda ee Nobalka, taasoo u noqonaysaha taariikh weyn xitaa haddii uu xafiiska ka tago, waxaana si gaar ah qaab weyn ugu raadiya biladani hogaamiyaasha dalalka qaaradda Afrika, kuwaas oo dhif iyo naadir ku helaha biladda Nobalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa qaatay biladani sanadkii 2019-kii, markaasoo uu ku mutaystay heshiiskii uu la galay waddanka Eritrea oo colaad gaamurtay ay kala dhexaysay Itoobiya. Abiy Axmed ayaa lagu guddoonsiiyey biladda nabadda magaalada Oslo ee dalka Norway, inkastoo sanadkii 2022-dii uu ku sigtay in dib looga celiyo biladda nabadda kadib markii ciidamada milatarigu ay xasuuqyo ba'an ka fuliyeen gobolka Tigreega, amarkaasoo uu bixiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xilligaasi waxaa qaar ka mid a waddamada caalamka ka bilowday ololo xooggan oo lagu dalbanayay in dib looga soo celiyo biladda nabadda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, maadaama uu geysanayo xasuuqyo ka dhanaha shacabka Tigreega, iyadoo wakhtigaasi ay digniin u direen guddiga caalamiga ah ee bixiya biladani ra-iisul wasaaraha Itoobiya, uguna baaqeen inuu soo afjaro colaadda ka socotaha gobolka Tigreega, halkaasoo boqolaal kun oo qof ay ku dhinteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo diiwaan geliyey guulo waaweyn oo taariikhiya tan iyo markii uu ku guulaystay xafiiska madaxtooyada 15-ka bishii May 2022, iyadoo guulahaasi ay ka mid yihiin in Soomaaliya ay muddo dhowr iyo 50 sano ah kadib xubin ka noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale dalka laga qaaday cunaqabatayntii hubka oo iyaduna saarnayd dhowr iyo 30 sannadood, halka sidoo kale Soomaaliya ay ku biirtay wadamada dhaqaalaha ee Ururka Bulshada Bariga Afrika, loona soo gaabiyo EIC. Hase ahaatee, ku guulaysashada biladani nabadda waxay ka dhigaysaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo qaataha biladani, taasoo u samaynaysa taariikh weyn xitaa marka uu ka tago xafiiska madaxtooyada ee dalka Soomaaliya. Somaliland ayaa diiday inay wax faahfaahina ka bixiso saamaynta uu ku yeelanayo heshiiska dhex maray wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya ee lagu xalliyey xiisadii ka taagnayd gobolka Geeska Afrika. Is-afgaradkii MOU-ga ee Somaliland ay la gashay Itoobiya 1-da bishii Janawari 2024, kaasoo dhigayay in Itoobiya ay dal madax bannaan u aqoonsato Somaliland, dhinaca kalena ay ku bedelato 20 kilomitir oo ah biyaha badda ee Soomaaliya, halkaasoo Addis Ababa ay ka samaysanayso saldhig ciidan iyo dekad ay wax kala soo degto. Wargeyska African Intelligence ayaa xiriir uu la sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu isku dayay inuu wax ka weydiiyo saamaynta uu heshiiska Muqdisho iyo Addis Ababa ku yeelanayo is-afgaradkii u dhexeeyey Itoobiya iyo Somaliland, iyo haddii uu haatan meesha ka baxay heshiiskii MOU-ga ee dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Hase ahaatee, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa u sheegtay wargeyska Inaanay hadda ka hor dhacaynin, islamarkaana aysan wax faahfaahina ka bixinaynin saamaynta ay arrimahani isku yeelanayaan, iyadoo u sheegtay wargeyska inay ka warsugayso ilaa iyo hadda dhinaca Addis Ababa. Waxaa iska muuqataha in uu meesha ka baxay is-afgaradkii MOU-ga ee Somaliland ay la gashay Itoobiya, maadaama uu xilligaasi ay si weyn uga hortimid dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasina ay xiisad weyn ka abuurtay gobolka Geeska Afrika, midaasoo ugu dambayn labada wadan ay si rasmiyah uga heshiiyeen lana dhammeeyey xiisadii dhex taallay Muqdisho iyo Addis Ababa, taas oo taagnayd muddo hal sana oo kaamila. Heshiiskani waxaa la galay Itoobiya madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo si weyn ugu ololeyn jiray in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan, waxaana uu qaybtaasi ka mida biyaha Soomaaliya uga baddashay Itoobiya inay noqoto dalkii ugu horreeyey ee madax bannaani ugu dhawaaqa Hargeysa. Hase ahaatee, madaxweynaha ku guulaystay talada Somaliland 13-ka bishii Noofembar 2024, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxa uu sheegay dhankiisa inuu dib u eegis ku samayn doono heshiiska, kaasoo uu tilmaamay haddii dani ugu jidho Somaliland inay horay u sii wadi doonaan dhammaystirkiisa. Dhanka kale, ururada Midowda Afrika iyo IGAD ayaa taageeray heshiiskii dhex maray wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasoo lagu xalliyey khilaafkii ka dhashay heshiiskii dhinaca badda ee Itoobiya ay la gashay Somaliland. Heshiiskani oo ka soo baxay wadahadallo ka dhacay dalka Turkiga ayaa lagu dejiyey xiisadii gobolka kadib dadaalla diblomaasiyadeed oo aada u xooggan oo ay samaysay dowladda dalka Turkiga. Sida lagu sheegay bayaan wadajira, Midowda Afrika waxa uu ku ammaanay Itoobiya iyo Soomaaliya sida ay uga go'an tahay wadahadallada iyo xasilinta khilaafaadka si nabadeed, iyagoo u arkayay heshiiska tallaabo muhiim ah oo loo qaaday xasiloonida gobolka. IGAD waxay ka dhawaajisay hadalkaasi oo kale, waxayna heshiiska ku tilmaamtay guul taariikhi ah oo muujinaysa sida ay uga go'an tahay in si nabad ah lagu xalliyo arrimaha labada dhinac. Qodobada heshiiska cusub waxaa ka mid ah in la bilaabo wadaxaajoodyo farsamo dhammaadka bisha Febraayo si loo qeexo marinbadeedka Itoobiya ee hoos imaanaya dowladda Soomaaliya, taasoo suuragal ah in kor loo qaado iskaashiga Geeska Afrika. Labada ururba waxa ay ku booriyeen in si degdeg ah loo dhaqangeliyo heshiiska, in qaab degdeg ah loo dhaqangeliyo heshiiska, iyagoo ku nuuxnuuxsaday doorka ay ku leeyihiin ilaalinta nabadda iyo kor u qaadista xiriirka dhaqaale ee gobolka caanka ku ah colaadaha. Heshiiska ayaa daba socday dhexdhexaadin ballaaran oo caalami ah, iyadoo Turkigu uu kaalin mugle ka qaatay, waxaana la filayaa in la dhimo khatarta colaad hor leh oo ka dhacda deegaanka, iyadoo ururka Midowda Afrika iyo IGAD labaduba ay ballan qaadeen taageerada joogtada ah ee wadahadallada iyo iskaashiga gobolka. Wafdi culus oo ka socdaha dalka Turkiga ayaa lagu wadaa inay soo gaaraan magaalada caasimadda u ah dalka Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasoo ay ka bilaabi doonaan dhaqdhaqaaqyo ku aadan sii xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Sida ay heshay warbaahintu, wafdigani oo ah mid sare ayaa horudhac u ah safar la filayo in magaalada Muqdisho uu ku yimaado madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo isku mari doona Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii uu dhowaan ku guulaystay inuu wada hadal siiyo labada dal oo xiisad ay ka dhex jirtay. Wafdigani ka imaanaya Turkiga ayaa ka shaqayn doona qabanqaabada safarka madaxweynahooda oo dhowaan shaaciyey inuu horaanta bishani ku imaanayo gudaha Soomaaliya, sida ay qortay warbaahinta dalka Turkiga. Sidoo kale, wafdiga ayaa kulamo horudhac ah la qaadan doona madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo howlwadeennadooda ku sugan safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho.
Waxaa kale oo mas-uuliyiinta Turkiga uu soo dirayo ay isla shaqayn doonaan guddi ka imaanaya dowladda federaalka, kuwaasoo loo xil saaray soo dhoweynta madaxweyne Erdogan, waxayna isla dejin doonaan habmaamuuska loo diyaarinaya madaxweynaha Turkiga. Dhanka kale, Rajab Tayib Erdogan ayaa marka uu safarka ku yimaado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxa uu sidoo kale sii mari doonaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, sida uu ku sheegay qoraal uu kol hore soo geliyey bartiisa X ee horey loo oran jiray Twitterka. Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah iyo saaxiibtinimo, iyadoo haatan Ankara ay Muqdisho ka taageerto dhinacyada muhiimka ah sida bini'aadanimada, milatariga iyo amniga, gaar ahaana dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Si kastaba, Erdogan ayaa safarkiisii ugu horreeyey Soomaaliya ku yimid bishii Agoosto ee 2011-kii, isagoo ahaa ra-iisul wasaarihii dalka Turkiga, xilligaasoo xaalad adag oo dhanka abaaraha ah ay ka jidhay dalka Soomaaliya, markaas oo dowladda Turkiguna ay si weyn isku garab taagtay shacabkii Soomaaliyeed ee macluushu ay haysay. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa aas qaran loogu sameeyey toddobadii askari ee dhowaan lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii loo beegsaday aana qabiil darteeda. Meydadka askartani ciidamada xoogga dalka ka tirsanaa oo maalmo yaalay ayaa la aasay maanta, kadib markii is-afgarad horudhaca laga gaaray kiiskani uu xiisad culus ka abuuray Hirshabeelle. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana ka qayb galay aaska loo sameeyey askarta, kuwaasoo uu ka mid ahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sambaloolshe. Dadaalada lagu gaaray aaska iyo xaluhelidda dhacdadani waxaa ku baxay odayaal ka tirsan beesha Abgaal oo uu hogaaminayo imaamka Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, oo ka baxay magaalada Muqdisho kuna sugan Beledweyn. Odayaasha Xamar ka tegay ayaa wada hadallo aan loo kala kicin la yeeshay odayaasha dhaqanka ee beesha Xawaadle oo ay ka dhasheen wiilasha lagu laayay Shabeellaha Dhexe, waxayna isku raaceen in marka hore la aaso askarta, kadibna laga warsugo go'aanka dowladda Soomaaliya oo la wareegtay kiiska. Sidoo kale waxaa Beledweyn ku sugan taliyaha Nise Cabdulaahi Sambaloolshe oo ku howlan xaluhelidda dhacdadani, isagoo odayaasha ku qanciyey uga dambeeyaan dowladda Soomaaliyeed maadaama ay la wareegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dhacdadani ayaa dad badani ay ka xumaadeen, maadaama askar Soomaaliyeed oo ka howlanay difaaca qarankooda wadada loo galay, aana qabiilna loo laayay. Askarta la dilay waxay gaaraysay 7 askari oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, kuwaasoo fasax ka qaatay saldhiggii ay ka tirsanaayeen ee deegaanka Xawaadley. Maleeshiyaad hubaysan oo kasoo jeeda beesha Abgaal ayaana wadada u galay kadibna laayay askarta. Madaxweynayaasha dalalka Masar iyo Uganda ayaa yeeshay kulan gaar ah oo ay uga wada hadleen xaaladda waddanka Soomaaliya, gaar ahaana howlgalka AUSSOM-ka ee ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya, sidii kaalin looga qaadan lahaa howlgalka cusub ee nabad ilaalinta. Madaxweynaha Masar ayaa ku nuuxnuuxsaday sida dalkiisa ay uga go'an tahay taageerada Soomaaliya. Sidoo kale dhigiisa Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay inay kaalin ka qaadan doonaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta. Kulanka labada mas-uul ayaa ku soo-aaday xilli howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM-ka uu si rasmiya uga bilowday Soomaaliya, waxaana wararka soo baxay ay sheegayaan in Uganda iyo Masar ay qeyb ka yihiin howlgalka. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.